Dacwaley ah weli anugu anoo Dacwaley ka hadlaya imaad maqal. Dacwaley ee halkeed ku taallaa? Maxaa tahay? Yaa sadega eeg. Dacwaley meel bannaan oo adhiga annagu daaqa. Anigu saddex magaalaan ku dhashay, ama ka nax ama ku farax. Anigan kula hadlaya saddex magaalaan ku dhashay. Ma fahmi kartaa balaaqada odhanaysa saddex magaalaan ku dhashay? Ma ila fahmi karaysaa mise dugsi hoosaa tahay? Dugsi hoose haddaad tahay aday kuu taal. Dugsi sare haddaad tahay ama heer jaamacadeedna, saddex magaalaan ku dhashay waad ila fahmi kartaa. Anugu waxaan ku dhashay Yoo Caale oo Dhagax Buur ka tirsan. Waa magaaladaa dagaalku ka socdo, Dacwalay agteeda ah. Anigu waan ku dhashay oo nin reer Maganaan ahay, reer Magan Fiqicigaal ah, meel ku qoro. Waxaa kaloon ku dhashay Ijaara waan ku dhashay oo Gaarisa laga xukumo, ama ka nax ama ku farax, ama aabbaha ha la gubo. Waxaa kaloon ku dhashay meesha la yaha Janaa Cabdalle oo Kismaayo ka tirsan. Saddexdaa magaalaan ku dhashay, Ilaahay baana ii suuro geliyey. Maxaad ka beddeli kartaa? Haddaan taa intaa kaga gudbo, Dacwalay meel bannaan oo adhiga annagu daaqay ahay. 82-kii, 83-kii, 84-kii baa igu dambayso. Adhiga reer Magan baa daaqi jiray. Kabacdina Arab yaacaya oo qaxootiya buulal ka dhistay. Waxaabana ku xigtayba annakaaba iskaleba. Taana intaasaan kaga gudbay. Waayahay, aan barnaamijkeenna inoo soo aan ku dara inta ka dhimane. Ninka la yaha Sharmaboy ee fannaanka ah ee heesa yaan farriin u hayaa. Adeer, waxaan maqlayaa adoo leh waa lay sixiray, madaxweynaha xaq baan u leeyahay, waan caayi karaa. Calool jileecaasi muxuu yahay? Sharmaboyow, adeer, calool jile.